Dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad ay leedahay Itoobiya iyo Jaamacadda Carabta oo shir xasaasi ah maanta ka leh xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyo Itoobiya oo sheegtay in cudad ciidan lagu xoojin doono ciidamada cirka dalkeeda. Sanadka Mareykanka oo diiday qaraarka xuquuqul insaanka ee dagaalka marinka Gaza. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Haatanna usoo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Anigoo Xafse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya, taasi oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo lasoo wariyey in diyaaradani ay fasax la-aan soo gashay hawada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Diyaaradda la celiyey ayaa ahayd mid qaas ah oo loo yaqaan VIP Airline, waxaana la socday wafdi sare oo dowladda Itoobiya ah, taasi oo nambarkeedu ahaa Itoobiya 8273. Balse diyaarad kale oo goordhow ka degtay Hargeysa ayaa ahayd mid rakaab ah, taasi oo nambarkeedu lagu sheegay Itoobiya 372. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda duulista ayaa lagu yiri: Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay maanta oo taariikhdu tahay 17-da bisha koowaad 2024 hawada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, nuuceeduna yahay Etoobiya 8372, kuna socotay Hargeysa, kadib markii ay caddaatay inay diyaaraddaasi haysan wax fasax ah oo ay ku isticmaasho hawada Soomaaliya. Sidoo kale war ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sii yiri: si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee hawada iyo kuwa Soomaaliya, duulimaadyadu waa inay fasax ama ruqsad ka haystaan wadamada ay hawadoodu marayaan iyo kuwa ay ku degayaan ka hor inta aanay soo duulin. Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan ogolaan doonin in diyaarad aan ruqsad haysanin soo gasho dhammaan xuduudaha hawe ee wadanka, iyadoo ilaalinaysa nidaamka iyo wada shaqeynta dhow ee kala dhexeeya dhigeeda adduunka. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xili magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ka socday abaabulka soo dhaweynta wafdi ka socday dowladda Itoobiya, kaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil ciidan. Itoobiya ayaa wada xadgudub ay ku dooneysa badda Soomaaliya, iyadoo si is-afgarad ah la yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, walow is-afgaradkaasi ay dowladda Soomaaliya iyo madaxda caalamka ay ka horyimaadeen. Isla xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shir deg deg ah oo ay yeesheen wadamada Carabta. Shirka oo ay codsatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xadgudubka guracan iyo weliba gobonimada iyo madax banaanida midnimada Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha khudbadda uu jeediyey waxa uu ka jeediyey aaladda fogaan aragga, khudbadiisiina waxaa ka mid ahayd:
أود أن أطلعكم على آخر المستجدات في الساحة الصومالية، حيث أن إثيوبيا أقدمت على خطوة تتنافى مع كافة القوانين والأعراف والقواعد الدبلوماسية الراسخة بإبرامها مذكرة تفاهم مع إقليم أرض الصومال، تستحوذ بموجبها على شريط بحري بطول 20 كيلومتر في شواطئ الصومال، في انتهاك صارخ لسيادة وحدة جمهورية الصومال الفيدرالية على أراضيها، وهو الأمر الذي نرفضه جملة وتفصيلا بكل ما أوتينا من قوة، ولا يضر بمصالح الصومال الوطنية وسيادتها ووحدتها فحسب، وإنما يشكل تهديدا مباشرا للأمن القومي العربي والملاحة في البحر الأحمر ومضيق باب المندب. وفي ظل التوترات المتسارعة في منطقة البحر الأحمر والتي تشكل تهديدا لحركة الملاحة التجارية، فإننا نعتقد بأن الخطوة التي أقدم عليها الجانب الأثيوبي هو مخطط مدروس يفاقم الأوضاع في مضيق باب المندب وينذر بعواقب وخيمة لدولنا.
وهو ما يحتم علينا توحيد جهودنا لتفعيل آليات العمل العربي المشترك واتخاذ خطوات جادة للتصدي للتدخلات في شؤون دولنا العربية واحترام سيادة الدول والقوانين الدولية. أصحاب السمو والمعالي والسعادة، لا يخفى على مجلسكم الموقر أن الأطماع الإثيوبية الفجة تستهدف الدول العربية المتشاطئة على البحر الأحمر في مسعى لخلق واقع ديمغرافي جديد في المنطقة عبر تنفيذ مخطط خطير للسيطرة على مداخل البحر الأحمر والإضرار بحركة التجارة والملاحة العالمية. وإننا إزاء هذه التحركات ندعوكم إلى التكاتف والوقوف صفا واحدا لمواجهة هذا المخطط الإثيوبي والتضامن مع الصومال في مواجهة هذا التحدي الكبير والخروج بقرارات صارمة ضد المطامع الإثيوبية.
Kadib sanado badan oo ay dunida soo martay dagaalo iyo weliba cuduro faafa, warbixin cusub ee 2024-ta ayaa waxay shaaca ka qaaday caqabadaha ugu waaweyn ee lala kulmayo dhaqaalaha adduunka ee sanadkani cusub aynu ku guda jirno. Maxamed Biixi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Warbixin ay soo saartay Bloomberg ayaa lagu xusay khataraha dhaqaale ee ugu waaweyn caalamka sanadka 2024-ka, oo ay ka mid tahay weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo saameynta ay ku yeesheen ganacsiga caalamiga ah iyo qiimaha saliidda, sicir bararka sare ee dalal badan. Warbixinta ayaa timid kadib sannado badan, sida ay sheegtay hay-addu, xilliyadaasay jireen dagaallo, cudurro faafa, bangiyo burburay iyo weliba dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo nololeed ee sii xumaanayay. The Wall Street Journal ayaa daabacday warbixin ay sheegaysa in suurtagalnimada hoos u dhaca dhaqaale oo weyn oo dhaca sanadka 2024-ka. Dhaqaalayahanada, ganacsatada iyo aqoon-yahanada ayaa qayb ka ahaa xog ururin uu wargeysku sameeyey oo hoos u dhigtay suurtagalnimada hoos u dhaca dhaqaale ee 2024-ka. Warbixintii ugu dambeysay ee Bangiga Adduunka ee rajada dhaqaalaha adduunka ayaa shaaca ka qaaday in la filayo in waxqabadkii ugu liitay la diiwaan geliyo muddo 30 sano ah. Waxaa la filayaa, sida uu qabo Bangiga Adduunku, in kobaca ganacsiga caalamiga ah ee sanadkan aanu ka badanin kala badh celceliska 10kii sano ee ka horreeyey masiibadii corona. Warbixinta ayaa sidoo kale daha ka qaaday in dhaqaalaha soo koraya la filayo inay koraan ilaa iyo 3.9% oo keliya, taas oo ah qiima wax yar ka badan 1% celceliska la gaadhay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintu waxay xustay in dhammaadka sanadka 2024-ka dadka ku nool mid ka mid ah afarta waddan ee soo koraya in qiyaastii 40% wadamada dakhligooda hooseeya ay ahaan doonaan kuwa ka faqiirsan sidii ay ahaan jireen ka hor inta aanu dilaacin cudurka COVID-19. Xagga dhaqaalaha wadamada hormaray, heerka kobaca ayaa la filayaa inuu hoos u dhaco 1.2% sanadkan.
Taliyaha guud ee ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay in cudad ciidan oo tababaran lagu xoojin doono ciidamada cirka ee dalkiisa Itoobiya. Warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Waxa aan sii wadi doonaa isticmaalka hubka casriga ah ee dagaalka ka ilaalin kara hawada Itoobiya weerar kasta, ayuu yiri taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, xilli uu ka hadlayey diyaaradaha ciidan ee ay Itoobiya ku hubaysan tahay. Waxaa la sheegay in ciidanka cirka dowladda federaalka Itoobiya ay ku hubaysan yihiin diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha istaraatiijiga ah ee aan duuliyaha lahayn. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in haysashada diyaaradaha ugu wanaagsan ee caalamka iyo diyaaradaha istaraatiijiga ah ee aan duuliyaha lahayn ay muhiim u yihiin ka hortagga weerarada xadgudubka ah. Waxa uu tilmaamay in diyaarado dagaal oo casri ah iyo diyaarado istaraatiiji ah oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ay qayb ka yihiin jiilka shanaad ee casriyeynta ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya. Intaasi waxa uu ku daray islamarkaana uu sheegay in hawsha lagu casriyeynayo sumcadda ciidamada cirka Itoobiya ee qaaradda Afrika ku aadan awoodda dagaalka, geesinimada iyo hufnaanta hubka qaababka loo baahan yahay ay tahay mid waxtar u leh qaaradda Afrika. Xogtan aan ka helayno bogga isku xirka bulshada ee ciidanka difaaca Itoobiya ayaa tilmaamaysa in dhaqdhaqaaqyada lagu dhisayo ciidamada cirka ee Itoobiya.
Lagu sii xoojinayo in ay noqdaan kuwo ka hortagi kara weeraro walba oo isku day leh, islamarkaana difaaci kara hawada sare ee dowladda Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya, Genaraal Yilma Merdasa, ayaa tilmaamay in ciidanka cirka lagu xoojinayo cudud ciidan oo u tababaran hubabka iyo sidoo kale kaabayaasha dagaalka ee lagaga hortagi karo isku day walba oo lagu dayo in lagu khalkhalgeliyo amniga hawada sare ee gudaha Itoobiya. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee ay macadku soo gaarsiinayso ay awood u leeyihiin in ay burburiyaan bartilmaameedyada cadowga cirka iyo dhulkaba, isla markaana ciidamada cirka dowladda Itoobiya ay awood u yeelan doonaan kuwo ka hortaga tallaabo walba oo la iskugu dayo in lasoo khalkhalgeliyo amniga cirka iyo dhulka gudaha Itoobiya.
Sanadka Mareykanka ayaa diiday qaraar xaquuqul insaan ah oo ka dhan ah dagaalka marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay diideen in la wiiqo gargaarka milatari ee Yahuudda. Warkani waxaa inoo diyaariyey mar kale Maxamed Biixi.
Aqalka Senadka Maraykanka ayaa diiday Talaadadii qaraar qabyo ah oo ku khasbaya wasaaradda arrimaha dibadda inay ku diyaariso warbixin 30 maalmood gudahood si ay u xaqiijiso in Israa'il ay geysatay xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka ee dagaalka ay ka wado Gaza, halka qaar ka mid ah senatarada Dimuqraadiga ay tuxgeliyeen in Washington ay u xaglinayso dagaalka Israa'il, waxayna tilmaameen in dagaalku noqday caqabad uu wajahayo xisbigoodu. Dagaalka Israa'il ay ka wado Gaza ayaa muujiyey kala qaybsanaan ka dhex jirta maamulka Biden kadib markii ay soo wajahday mucaarado gudaha ah sababo la xidhiidha taageerada shuruud la'aanta uu siiyey dagaalka, taasoo keentay inay iscasilaan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Biden. 72 mudane ayaa diiday qaraarkan qabyada ah, halka 11 mudane ay taageereen. Inkasta oo la diiday qaraarka qabyada ah, waxa uu haddana ka turjumayaa walaaca sii korreeya ee qaar ka mid ah saaxiibada Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden, gaar ahaan garabka bidix, ee ku saabsan hubka Maraykanka ee la siiya Israa'iil. Qaraarka qabyada waxaa soo diyaariyay Sanders, kaasoo oggolaanaya Koongaresku inuu ku amro wasaaradda arrimaha dibadda inay soo saarto warbixin ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo weliba macluumaadka kale ee ku saabsan waddan kasta oo helay kaalmada amniga ee Maraykanka. Sanders ayaa khudbad uu ka jeediyey codaynta ka hor ku sheegay in la taageero qaraarka. "Waa inaanu hubinno in kaalmada Maraykanka loo isticmaalo si waafaqsan xuquuqda aadanaha iyo shuruucda dalkeenna," ayuu yidhi.
The Foreign Assistance Act of 1961, as amended, requires that any security assistance or military equipment provided by the United States of America to any country
Sanders waa mudanaha ugu caansan ee sanadka ee dhaleecaynaya qaabka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu la tacaalay dagaalka Gaza, wuxuuna ku tilmaamay mid anshax xumaa. Xogaha madaxa bannaan ayaa sheegaya in Israel ay Gaza ku riday in ka badan 22,000 oo bambooyin ah oo uu Maraykanku siiyey, oo ay ku jiraan bambooyinka 2000 oo boon oo burburin kara dhammaan xaafadaha. Aqalka Cad ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan qaraarka, kaas oo u gogol xaadhaya in shuruudo lagu soo rogo kaalmada dhinaca ammaanka la siiyo Israa'iil. Waxaa xusid mudan in Washington ay siiso Israa'iil 3.8 bilyan oo dollar oo gargaar ah sanad walba, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo weliba bambooyinka xooggan. Biden waxaa kaloo weydiistay Koongareska inuu ansixiyo 14 bilyan oo dheeriya oo loo qoondeeyey Israa'iil.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Biixi. Markana warbixin gaar ah. Sidaad wada ogtihiin daawadayaal, toddobaadyadii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay raggii Soomaaliyeed oo guur u doontay gabdhaha reer Marocco. Haddaba maxay ka yiraahdeen dhalinyarta magaalada Jigjiga arrimaha baraha bulshada ka socda ee guurka hablaha Morocco? Waxaa codbaahiyaha la dhexmaray Muna Xuseen.
Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho aad u haystaa arrimaha la xidhiidha guurka hablaha Maroko, taas oo ay wiilasha Soomaaliyeed sheegeen in ay u guur doonanayaan, islamarkaasna ay u safri doonaan dalkaasi si ay halkaasi uga soo guursadaan. Arrintaas ayaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga ayaa aragtidooda ku aadan guurka gabdhaha Maroko ka hadlay, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya aragtidooda.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa muuqbaahiyaasha Kaal TV. Saaka waxaan aragtida dadweynaha wax ka weydiinaynay wiilasha Soomaaliyeed ee xaggaas iyo Maroko u yaacaya si ay gabdho uga soo guursadaan. Marka maxaad ka dhihi lahayd arrinta adigu?
Arrintan waxaan ka odhan lahaa, adeeray, waxaan uga digayaa wiilashaas Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa gabadh xijaaban.
Oo Islaam ah, kuwa laftoodu waa Islaam baan u malanaya, laakiin gabadh aynan isku luuqad ahayn oo ayna isfahmayn. Hadda jacaylka waxaa keena guurka waa sheekada, sheekadaa keenta iyo isfahankaa keena. Mar gabadh aydan isfahmaynin oo aydan isku luuqad ahayn oon xijaabnayn, gabadhii Soomaaliyeed ee xijaabnayd inaan ka doorto waa nasiib darro. Wiilasha waxaan kula talinayaa arrintaa inay dib uga noqdaan, dib inay uga noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban inay guursadaan, ee diinta Islaamka xaafidiinta ku ah inay guursadaan yaan doonayaa, iyo kuwa kaleba gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga Jigjiga inay guursadaan, dowlad deegaanka Soomaalida inay guursadaan yaan kula talinaya.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa muqbaahiyaha Shakaal TV. Su-aasha saaka aan dadweynaha weydiinaynaa waxay tahay: wiilasha Soomaaliyeed ee Marookaanka u guurdoonanaya seed u aragtaa adigu?
Waan ka soo horjeedaa. Marka waddankiina joogaan le, waddankiina ku xasila, ma fahanti? Habliina Soomaaliyeed buu Ilaahay badiyey. Marka dumar kaloo ajanabiya marka baahi yaynii qaban. Okay, saas weeyaan. Marka joogaan le jooga, waxba kharashka iyo waxbaa iska dhammeynna, ma fahantay? Aniga miya? Ani waan joogay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha saaka dadweynaha aragtidooda aan rabno inay nooga sheegaan waxa weeyaan: wiilasha Soomaaliyeed ee Marooko u guurka doonanaya seed u aragtaa?
Horta aad baan kuu salaamayaa dhammaan warbaahintana, aad baan u salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib haddii aan ka hadlo, horta waxaa qurux badan qof walba meesha uu joogo inuu ku qanacsanaado. Waayo meel aadan hadda meeshaada ahayn haddaad u hamiyooto, waxaa laga yaabaa dadkaagii iyo meeshaadii intii joogtay in iyaga laftirkoodu ay dee sameeyaan. Waxa weeyaan qofkan macnaha tusaale ahaan oo kale, qof walba meeshuu joogo inuu ku qanacsanaado way fiican tahay. Waayo maxaa yeelay iminka Marooko ragga tegayoo kale dee waxay ka dhigan tahay dumarkii meesha magaaladeena joogay, dadkii macnaha quruxda Ilaahay haybadda gabdhaha uu siiyey ayaana qancinin, ma fahanti? Marka waa nin yidhi oo kale Yurub baan u arsaaqa doonanaya, arsaaqadiina Afrika ma taalo. Taasoo kale ila dhigan tahay markaan fiiriyo. Dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaa, gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed, nin kasta meeshuu joogo iyo waddankuu joogo iyo dadkuu la nool yahay, dalkuu la nool yahay, magacooga kor ha u qaado, sharaftoodana mar kasta ha ku faano. Sharaftaada iyo sumcaddaada waxay ku jirtaa waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad magacooga kor u qaaddood ku faanto. Waayo dalkaagii haddaad ka tegto maanta waxay ka dhigan tahay ninkan haddaan hadda ka hadlaya, qodobkan ka hadlaya ahaa Yurub bay arsaaqadu taala, Afrikana waan ka tegaya. Afrika waxaan hubaa ninka jooga inuu wax kasta uu awoodo, kartidiisa iyo raganimadiisa ay ku xidhan tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabdha dhaama ma lahan. Marooka iyo dadkan aad tegaysaana waa dad inaad luuqadooda fahmi, haddii aad fahmaysaan xataa dabeecadahooga. Waxa ku dhaama gabadhaa dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda ayaad fahmayso inaad la dhaqanto.
Aad baad u mahadsan.
Inaan waxaan qabaa Soomaalida, aniga waxaan is leeyahay rag haddaan ka hadlo, dee naag Soomaaliyeed wax dhaanta la waa, naag Soomaaliyeed wax dhaanta la waa, wax si labaysan si leeyahay labaad Soomaaliyeed labayso. Ma rag u yaacaya waa rag Soomaaliyeed fahmi waayo weeyaan, rag hablihii Soomaaliyeed fahmi waayo weeyaan. Marka waxaa leeyahay rag xaa ku yaacayow, hablihiina maalgashada, hablihiina soo noqdo. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa ragga xagaa ku socda, waxaan ugu baaqi lahaa raggaas waa rag bilcamala weeyaan, rag bilcamala weeyaan, oo raggii dadkoogii qof kasta qofkiisu gartaa, maadaama qofkiisa garan waayey, dee maxaa baaso qof qofkiisa fahmi maayo, qofkana fahmi maayo. Marka aad baan u salaamay raggaa tegeyna, numa socdo isminihi ma socdo insha Allah. Aad baan ii salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Mune Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Aaday u mahadsan tahay, Muna. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay faa-iidooyinka ay leedahay wadan jaceylka. Fahima Ibraahim ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dhalinyaradu waxay ka qayb qaadataa doorka ugu weyn ee horumarka bulshada iyo midka dalkaba, waxaana soo batay dhalinyarada ka tahriibaysa dalka ugana baxaysa siyaabo kala duwan, waxaana yaraaday daljacaylka dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dhalinyarada inay ka tahriibaan ama ay ka ambadaan dhulkooda hooyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Haddii aan ka hadlo dhallinyarada qurbaha iyo waddamada reer galbeed ku silalaysa, anigu waxaan u arkaa in, maxaan ku dhahay, dhallinyaradu waddankooda shaqa abuur way ka samaysan karaan, laakiin waxaa ku kallifaya, maxaan ku dhahay, dee waddankii laftigiisa haddii aad fursadihii shaqo cidhiidhi bay iska galeen. Hadda dowladdu dhallinyaradu wax soo barata, hadda dowladdu shaqooyin badan oo jira way jireen, laakiin shaqooyinkii laftigooda waa iska cidhiidhi. Maxaan ku dhahay, dowladda Fariintan u diraya waxay tahay kolley in dhallinyarada hoos u eegto, in dhallinyaro badan wax soo baratay way jiraan hadda, in ay shaqo siiso dhallinyaradan kale. Maxaa ku dhahay qurbaha iyo waddamadan kale u kacaya, waxaan iyagana aan kula dardaarmayaa in nin walba inuuna waddankiisa ka tegin. Caws jiilaal waa lama huraan baa layidhi. In waddankeenna ayna huran, waddankeenna aan dhisanno, maxaan ku dhahay, waddankeenna aan horumarsanno. Waddamadan aan kusii lalayneen u ordayno waa waddamo dadkii lahaa ay dhisteen oo maxaan ku dhahay ay hormarsadeen. Marka inaan waddankeenna horumarsanno oo waddankeenna dhisanno, wax inaga hortaagan ma laha. Marka waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dhallinyarada deegaanka Soomaalida in ay waddankooda aaminaan oo ay waddankooda, maxaan ku dhahay, ay u fikiraan intay waddamo kale u fikirayaan oo waddamo kale dhaqaalo ay samaysteen ay ku fikirayaan. Inaan waddankeenna u fikirno oo, maxaan ku dhahay, waddankeenna aan dhisanno ayaan kula talin lahaa.
Waxay u tahriibayaan waan ognahay oo maxaan ku dhahdaa waxaan ku sugannahay qaarad madow. Sababta awgeed qaaradda madowna ay shaqadu yar tahay, shaqa la'aan badan ay jirto. Haddaad maxaan ku dhahdaa shaqa aad heshana macnihii aan nolol maalmeedkaa ku filayn oo afya gacan ah. Marka inkastoo afya gacanta haddana maxaan ku dhahdaa aan waxbaan kuu dhigmaynin oo haddaad ugu yaraan ka soo qaad 10 sano haddaad shaqayso, 10-kaas sanaba aad afya gacan bay soo shaqeyn wax ka shaqeyn. Markaa sababahaasaa ka mid ah maxaan ku dhahdaa sababta loo tahriibiyey waddamada kale loo qabanayana. Waddamada kale dee kulley wayna nugul fiican yihiin. Maxaan ku dhahdaa adoo nolol maalmeedka helaya haddana helaysaa wax kuu dhigma macnihi ood anfac noqoto, reerkiina aad ku anfacdo oo dhaafo maxaan ku dhahdaa qoyskaaga iyo adiga. Marka waa sababaha maxaan ku dhahdaa loo tahriibaya. Walay walaalka, taasna waa fikir kale. Maxaa sababay in ganacsi la abuuran waayo iyadoo maxaan ku dhahdaa la abuuran karayo? Kolley ganacsi waa la abuuran karaa oo maxaan ku dhahdaa camal waad samaysan kartaa, laakiin ganacsiga wixii aad ku samaynaysa marka koowaad baad kaanaya inaad heshadii. Waayo waan ognahay xaaladaynu ku sugannahay iyo waddankaynu joogno. Maxaan ku dhahdaa haddaan igaa idhaahdo ganacsi baan abuuran oo samaysto shaqo yar, shaqadaa yar waxaa laga yaabaa inuu dee ama hawlo ama wax kale iga yimaado oo si dhib yar igaga kala kacdo macnihi ya. Markaa sababtaa wey.
Fikirkaan anigu ka qabo dhallinyarta ka tegeysa dalkooga ee waddanimo kala tegeysa, kole anu fikirka tegitaanka kuma raacsanin, sababtoo ah qofka dhallinyartii waa inuu isagu dhaqaale sameeyo, waa inuu isagu la yimaado mataqaanaa dee fikir ah inuu dhaqaale samaysan karo, inuu isagu waddankiisa bedeli karo, isagoo dee qofku samaysan karo dhaqaale, inuu ku fikiro inuu waddankiisii ka tago, uu waddan kale tago. Waxaan leeyahay haddii uu waddankiisa waxba ka qabsan waayo, waddanka kale uu tegeyna waxba ka qabsan maayo. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tidhaahdaa qofkii halkan aad ku tahay unbaad halkaana ku noqonaysaa. Haddii aad halkan ku tahay qof shaqaysanaya oo shaqo abuur samaynaya oo dad walaalihiina shaqo abuur u samayn karaya haddaad tahay, halkaana shaqo abuur baad ka samayn. Markaan waxaan leeyahay dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa in ay waddankooga ay u soo jeedsadaan, in ay waddankooga isku dayaan, in ay shaqo abuur ka sameeyaan. Qofkii shaqo abuur samayn karaa maanta inuu shaqo abuur sameeyo. Si kasta shaqo abuur waa loo samayn karaa. Ganacsi waad samaysan kartaa adiga oo meel hoose haddaad doonto ka soo bilow, waayo ganacsigu meel hoose ganacsi ka soo bilowda ugu fiican. Ganacsiga meel hoose ka soo bilowda meel saruu gaaraa. Sidaan wada ognahay dhalinyarteena waxay inta badan ku fikiraan inay ganacsiga meel sare ka bilaabaan uu markaaba qofku ganacsi weyn uu samaysto. May, ganacsi yar bilow, ganacsigaa yar ku dadaal, ganacsiga yar ganacsi weyn buu dhali doonaa. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa anigu tala ahaan dhalinyarada waxaan u siin lahaa in ay maskaxda ka saaraan waxaan tegitaanka iyo waddamo shisheeye, inay indhaha usii taagaan, intay ka saaraan maskaxdooda in ay dalkooga iyo dadkooga inay ganacsi iyo horumar inay u soo biiriyaan.
Fihime Ibraahim, muuqbaahiyaha Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akhrinaysay, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.